Xildhibaanka laga soo doortay waqooyiga ismaamulka Isiolo, Xasan Ooda, ayaa waxa uu soo saaray baaq ku wajahan laamaha ammaanka, isagoo ka dalbaday inay ka doonayaan in ay ku sameeyaan baaritaan xooggan dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay xadka ay wadaagaan Isiolo iyo Wajeer. Gaar ahaan, xildhibaanka ayaa si gaar ahaaneed uga dalbaday laamaha ammaanka in baaritaan ay ka sameeyaan dhinaca galbeedka Wajeer, oo uu tilmaamay in kooxo maleeshiyaad ah oo dilal iyo dhacba geysta ay mar kastaa xarun u tahay, halkaasna ay ka soo duulaan tagaan. Jimcihii lasoo dhaafay waxaa lagu dilay saddex ruux aaggaasi, waxaana warar kala duwan ka soo saaray siyaasiyiinta labada dhinac oo midba midka kale ku cambaareeyey sida ay wax u dhaceen, halka xoolo la dhaqdana halkaasi lagu kala qaatay. Xildhibaan Xasan Ooda waxa uu tilmaamay in mushkiladda ka jirta aagga ay sabab u yihiin maleeshiyaad uu sheegay inay ka soo jeedaan dhinaca galbeedka ismaamulka Wajeer, isagoo yidhi laamaha ammaanka haddii baaritaan dhaba ay ku sameeyaan, eedayntayda bannaanka ayay u soo bixi doontaa. Waxaa ka sii horraysay wakiilka haweenka ee ismaamulka Wajeer, Faadumo Geedi, oo iyadu tilmaamtay inaan loo sii dulqaadan doonin in la laayo dadka reer Wajeer ee xoolodhaqatada ah, islamarkaana xadka ay wadaagaan Wajeer iyo Isiolo ay noqotay meel lagu ugaarsado Soomaalida, hadda wixii ka dambeeyase jawaab ay ka bixin doonaan. Waxay u tacsiyeysay ehlada dadkii halkaasi lagu laayey, halka reer Isiolo siyaasiyiintooda iyaguna ay walaac ka muujinayaan xaaladda halkaasi ku soo korortay, eedeynta rabshadaha halkaasi ku soo laablaabtayna ay dusha ka saarayaan dhinaca dadka ka soo jeeda ismaamulka Wajeer. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sidoo kale horaan waxaa hawada ay isku mariyeen dhaliil aad u xooggan oo dhinacba dhinaca kale uu u muujinayo oo ku saabsan colaadahan soo laablaabtay ee dhiigga uu ku daadanayo, hantidana lagu kala qaadanayo.